Mid cad iyo mid madow. Kolkii dee goormay labadaasi kala bixi doonaan? Waa mar waaguba iftiimay. Kolkii nabiga la ogeysiiyeyna wuxuu ihi war barkimadaadu way weyntay dee kol haddee waagan dhan isku gudubto. Waa kii la kaftamay. Intana Ilaahay uu ku bayaamiyey min alfajri ku bayaansan miiqa la sheegaya kan wax lagu xidhan maaha waa iftiinka. Uma intaa kadib atimu siyaama, soomka dhammaystira ila leyli, ilaa laga gaadhayo habeenkii. Habeenna waxaa la yidhaahdaa qoraxdu markay dam tidhaahdo, xaad la eegayaa ma jirto sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, laakiin ilaa waxay sheegaysaa in aanay labada shayba iyo isdhex gelin, dam un tidhaahdo qoraxdu, yaan la adaaminba. Walaa tubaashiruuhun, adaanka dee waxaa lagu ogaanayaa inay qoraxda dhacdo, laakiin haddaanad cid adaamaysid maqlaynood aragtay inay dhacdo wada furi. Walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha la ciyaarina ama waxa ka dayinoo ha u galmoonina, wa antum caakifuuna, idinka oo ku negi, filmasaajid, masaajidda idinkaoo ku negi. Cibaada ictikaaf la yidhahday aayaddu tilmaantay halkan inuu mashruuc tahay. Weliba aimada qaarkood way sheegaan saddexda masjid ee fadliga badan inuu ictikaafku ku gaar yahay, laakiin sida fiicani waxa weeye ama naska waa uu tilmaamaya aayaddani in uu caam yahay ictikaafku iyo masaajidoo dhan lagu ictikaafi karayo mar haddii masjid lagu tilmaamo dhisan. Marka jimaacu iyo arrimaha dumarku kol hadduu cibaadada masjidka qofku ku dhex jiro waa mamnuuc. Tilka taasi baa Ilaahay uhi xuduudullah, waa soonihii Ilaahay xuduudduu dhigay weeye, xadduu teedahay weeye. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, intaad samaysaan iska daayo, ha u dhowaanina. Kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu, Ilaahay u caddaynaya aayaatihi linnaas, aayadihiisuu Ilaahay dadka u caddaynaya, lacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan aweed, likay yattaquun, si ay Ilaahay uga cabsadaan. Aayaadkii waa loo bayaaniyey iyo wixii iyaga dan u ah oo dhan waxay Ilaahay ku raaligelinayeen ay kula xidhiidhayeen si ay Ilaahay uga cabsadaan. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa haddaba dadku si soomkooda loo aqbalo, ducadoodana loo aqbalo, xajkoodana loo aqbalo iyo camalkooda oo dhan inay xalaal cun noqdaan, inay xalaal cun noqdaanoo xaaraanta ay hafayaan ay u dhukusayaan ay ka hadhaan. Ilaahayna waxba lagama qariyo. Rabbi waxau ihi walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha kala cunina, baynakum dhexdiina, bilbaatil, gardarre iyo xadgudub xoolaha ha ku kala cunina. Wa tudluu bihaa, walaa tudluu bihaa, ficilka hore manhigaabay ayuu ku cadfan yihi. Walaa ta'kuluu amwaalakum walaa tudluu bihaa, ha ku laalushina ila alxukaam, nimanka madaxda ah ha ku laalushina xoolaha, lita'kuluu, si aa u cuntaan oo u qaadataan, fariiqan qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilithmi, dembi aa ugu qaadataan, oo antum taclamuun, idinkoo garanaya, idinka oo garanaya. Dadkii muslimiinta ahaa ama ummad yahay xoolaha dhexdiina ahaadee baatil ha ku kala cuna. Baatilku waa weji aan sharci ahayn, wixii sharcigana waa la yaqaanaa. Hana ku laaluushina xoolihiinnii si aa u qaadataan dad kale xoolahood, gardarro ugu qaadataan idinkoo garanaya, macnaa adoo garanaya waxaagii inaanu hayn. Dad shakisantay ama aad dad shakisantayna waad iska dayin, laakiin haddii aad moodayso waxaan waxaagii oo aad ku qanacsan tahay dee waa gaar iyadu. Antum taclamuuna taasay sheegaysa. Marka idlaag waxaa la yidhaha wadaanta marka lagu rido ceelka, marka ha u tuurin adigoo si hoos hoosa ugu qarinaya, wixii la odhan jiray laaluushka iyo rashwada. Aimada qaarkood waxay leeyihiin aayadda waxaa laga istimbaadaya ama laga faaidaysanaya laaluushka rasmigiisu inuu yahay adigoo cid kale xoolaheed doonaya inaad wax bixiso. Laakiin haddii waxaagii aad doonayso oo lagugu xidho oo uu kaa lumayo oo wax kaa baxaan, inaanay laaluush ahayn baa daahirka aayadda ka muuqanaya bay leeyihin. Alla wuxuu qayd ka dhigay lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas, marka wax bixinaysaan dadka waxooda rabtaan inaad qaadataan. Laakiin dee xadiidka kolkaad eegto rashwo oo dhan ama laaluush oo dhan waxa uu ka dhigay xaraam, kii bixinaya iyo kii qaadanaya iyo kii dilaalka ka ahaaba. Waa aafaadka jira weeye iyo inkaaraha ummaddii ku dhacay akhiiran. Cid kasta oo markaa maamul ku jirtana siday uga nabad gashaa way adagtay, khatarteeda ayaa badan. Dadka waxa uga roonaan lahaa qofkan iyadoo uu iska daayo meeshan, ama marka hore uu kala gorgortamo cidda uu kala xidhiidhayo wax ku filan inuu codsado. Dadka laftigoodana wax badan bay laaluush ku qaadanayaana waxa ka roon wax ku filan oo lagu ilaaliyo in malaha marka horeba loo qoro. Marka aad buu khatar badan yahay laaluushkaasi, qofka ubadkiisa iyo aakhiradiisa iyo iimaankiisa iyo cibaadadiisa waxbuu dhimaya, intaba uu khalkhalinaya.
Alla waxa uu ka hadlay haddana mawduuc kale oo axkaamta ka mid ah. Yas'aluunaka baa Ilahay ui waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can ilahillati bilaha, bilihii ayay ku su'aalayaan. Su-aashu waxay u taallay bishu maxay la yaraataa, maxayse la weynaataa? Marka hore way yar tahay, haddana way weynaataa, haddana marka dambe way yaraataa. Maxaa xikmadee ku jira? Loogama jawaabintaa. Usluubulxakiim habka laydhaa balaaqada ayaa lagu isticmaalay oo ah su-aashu inay sidaa u dhacdo waxa ka fiicnayd in la weydiiyo ama loo soo dhigo xikmadda loo abuuray, xikmadda bisha ku jirta, macnaha abuurkeeda. Taasaa looga jawaabo. Waxa la leeyahay taa in laydinka jawaabo waxa ka muhiimsan jawaabta. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, hiya biluhu mawaaqiitu linnaasi waalxaj, dadka iyo xajka ayay wakhti u yihiin, oo dadku wixii ay muddaysanayaan dee bilay qabsadaan. Xajka laftiisa iyo wakhtiga uu soo gelayana waxa lagu gartaa bilo. Markaa faa'iidadaasay leeyihiina taa ku xisaabtama. Walaysa albiru samuhuna maaha bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan min duhuurihaa dhabarkeeda, guriga xagga dambe iyo meeshaa dambe iyo cayga in laga soo duuso, taasi sama ma ah. Ee samuhu waa sidan soo socota. Horeynu usoo markaynu muqadamada ka soo hadlaynay ayaynu soo tilmaanay dhaqamadii carbeed inay ka mid ahayd marka ay xajka ka soo noqdaan ayaa waxay odhan jireen, dee war kol guriga albaabkii aynu ka geli jirnay innagoo dembaabnay oo dembi dhooban, dee maanta halkaa ka geli mayne, bal docdaa dambe iyo meel yacayga ha laga guro halkaa aan ka soo galno, saasay odhan jireen. Kolkaasaa Ilaahay uu tilmaamay arrinkaasi inaanu arrin hayn, laakiin arrinka wanaagsan uu yahay kan la farayo. Walaakina albira albaar aw dalbir, qofka samaha u saaxiibkii man ittaqaa, waa ka Ilaahay ka cabsada, qofka taqwada leh kaasaa sita samo iyo qiimaba. Waatu lbuyuuta, guryahana kaga yimaada min abwaabiha, albaabadeeda kaga yimaada guryaha. Albaabku ma dembaabin, adigii dembaabayna waxaa lagu rajaynaya in lagaa dhaafaye albaabkii ka laga soo galo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan, si aa u liibaantaan Ilaahay ka cabsada, amarkiisa qaata, axkaamtu idiin jidaynayana u hoggaansama. Cibaadaadkii baa Ilaahay uu ka soo hadlay, akhlaaqdii iyo adaabtii wanaagsanayd iyo birigii. Waxalla waxaasoo dhammi sidaa isugu hagaagsanaan maayaan haddaan rag la yska celinin oo aan wax la yska dhicinin oo aan awood la yeelanin. Cibaado iyo camal iyo qoys wanaagsan iyo siyaam iyo xaj midna lagu dayn maayo, ee waa lagugu cabbaya waana lagaa khalkhalinaya oo si aad u gudatada garan maysidba intaad dhuumanayso. Markaasaa Ilaahay ummadda jihaadka ayuu kala hadlay iyo xoogga ay yeelanayaan iyo siyaasadoodu in ay markaas habkan u socoto ay kula dhaqmayaan cadowga. Ilaahay baa wuxuu uhi waqaatilu. Marka alislaax addaakhili yabqaa cinda alislaaxi alkhaariji, arrinka dabaddu markuu tiirsan yahu geejisan yahay ayaa ka gudahana uu hagaagsanaanaya. Waqaatiluu buu Ilaahay yidhi, dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqaa ku dagaalama. Dadku waddooyin kale ku dagaalamaane kuwaa maya. Aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, ha xadgudbina. Xadgudubku waa wixii aan sharciga ogolayn oo lala yimaado. Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Jihaadku wakhtigii hore mamnuuc buu ahaa, uma ma'duunan waa la fasaxay, uma ma'muuran markii dambena waa la amray dadka. Wakhtiyaasha qaarkood buu marka ahaa kuwii la dagaalama dadka muslimiintu inay iyaguna la dagaalamaan. Aayaadka laakiin kuwan ku xiga waad arkaysa. Ina allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudbaya ma jeclaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diidayay dadka alisaa'atu fi ljihaad aw fi lqitaal. Markaa wuxuu lahaa dagaalama idinkoo Ilaahayna kaashanaya, waxaad la dagaalantaan cidda gaalowday ee xaqa ka soo horjeesatay. Markaa wuxuu u diidayay dadka waxyaabaha xadgudubka ah, sida masalan addoommaha inaan la layn, dumarka, caruurta, odayga weyn, ka suufiga ee meesha sawmacadda iyo qalwada iskaga jira, xoolaha, miidwareenka. Waa aladab fi lqitaal, qitaalka laftiisiibaa adabtaasoo dhan. Marka intaasoo meel laga dhacaabaaba xadgudubkiya. Alla waxa uhi waqtuluuhum laaya, Xaysu haqiftumuuhum, goobta aad kula kulantaanba. Kol haddii ay yihiin cadow layshayo, ilaan sida macruufka ah waa kiina il horeeya un, markaa halka ay taagan yihiina ka heshaanba ku hinjiya. Wa akhrijuuhum, waxaa ka saartaan oo ka qixisaan, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareenba. Hadday meel idinka saareen, idinkuna ka saara. Haddii ay guryihiinna idinka saareen, guryahooda ka saara, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Haddii ay dee iyagu irhaab yihiin, idinkuna irhaab noqda wey. Laakiin caqligal ma aha idinkuna irhaab ha noqonina, aniguna irhaab baan ahaanaya. Caalamulislaami maanta gaaladii bay ka fadhiyi lahayn oo lacagtoodii ka haysan lahayn oo guryahoodii kaga cibaadaysan kari lahayn oo maatidoodii laynaysa oo dalkoodii degaysa. Markaasaa iyagoo intaa irhaab ku ah oo dadkii cabsi gelinaya bay leeyiin idinku irhaab ha noqonina, laakiin annagunba ahaanayna. Oo arrin la yaab la wey, ninka taa ka yeelayaa ka nacas. Alla waxau idhi walfitnatu baa ilahay ui, balaayada ama gaalnimada iyo fasaadka xagga diintu ashaddu min alqatl, dilka waa ka daran yahay. Su-aal baa lagaaga jawaabay, su-aashaasoo aniyow dagaalku waa hawl badanyoo naf iyo maalba waa ku baxaya, dhulna wuu ku burburayaa, talo miyaa la iska daayaba, talo miyaa la iska nasto, macaankeedana la iska haysto? Allah kaaga jawaabay, waxaa la dal iyo dad iyo diin iyo duunyaba in lagaa aafeeyo ayaa ka daran. Taasaa fitna la ydhaha, taasaa waxay ka daran tahay dhimashada dadka qaarkood dhimanaya. Haddii qaar ka mid dadka inay dhintaan la diido oo jihaadka ay galaan, kulligood baa dhiman iyagoo iska baktiyaya. Walaa tuqaatiluuhum baa ilaha uhi, hala dagaalamina cinda almasjidi alxaraam, kacbada agteeda, xataa yuqaatiluukum fiih, jeeroo ay idinkula dagaalamaan, idinku ha ku bilaabina. Fain qaataluukum, haddii ay idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya baa ilaha uhi. Kadalika jazaau alkaafiriin, kuwa cudurkaa gaalnimada la yidhaahdo qaba abaalkoodu waa noocaasoo ana aqaana baa ilahay ui. Waa run, isagaa yaqaanoo abuurayoo taxadkooda oo guniyo baar isagaa ka warhaya. Abaalkoodu waa sidaase, mar hadday idinla dagaalameen har ha u jiidina baa ilaha ui. Fa in intahaw, haddii ay ka joogsadaan xumaanta iyo gaalnimada iyo awoodda kufriga, fa ina allaha ghafuurun raxiim, ilaahay dembiguu dhaafaa, wuu naxariisanaya. Hadday toobad keenaan oy soo noqdaan, ilaahay dembiga waa ka dhaafaya. Wixii ay dileen iyo wixii ay deedifeeyeen iyo gaalnimadoodiiba waa laga cafiyaya. Waa samaaxadda islaamka, lianna alislaama yajubu maa qabla, wixii ka horreeye o dhan islaamku waa tirtiraa. Waqaatiluuhum, la dagaalama baa ilahay ui kuwaa gaaloobay, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aan fitnaba la helinba, wayakuuna addiinu lilaah, diintuna ilaahay una ahaato. Culimada qaarkood waxay ku fasirayaan ilaa gaalnimo la waayo oo diinta caalamkan ka jirtaana ta islaamka un ay noqoto. Waxay la akhriyayaan xadiidkii saxiixa Ibnu Cumar, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayuutu zakaa. Haddii ay intaa yidhaahdaanna dhiigoodiiyo way ilaaliyeen ilaa xuquuqdii islaamka mooyaane. Aimo badani waxay ku fasirayaan ilaa fitno kufrigu wataa aanay jirin, oo dee awoodda kufriga ilaa la dubeeyo, diinta daahirka ee caalamkan xukumaysa ee caalamiga ee soconaysana tan islaamka ay noqoto. Liannahu gaaladu shucuubtooda ay xukumayaan laftigeeda waxa ay xaq u leeyihiin islaamkan macaaniya diintan saafiga ah inay gaadho. Diinta keliya ilaahay oo caalamkan ka ogol yahayna waa taa, liyudhirahu cala addiini kulli. Diimaha kale haba jireen, laakiin waa inuu isagu ka sarreeya. Diimihii kale oo awood isbida oo junuud iyo ciidamo soo kaxaystaana waa fitnada lafteeda. Marka kufri wuu jiri karaa, laakiin yaanu noqonin mid awood leh oo islaamka gaadhaya dadka muslimiinta iyo dadka gaaladaaba mid hor joogsan kara waa inaanu noqon. Waxay la akhriyayaan markaa culimmadaasi aayaddaa ilahay uri laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Marka maadaama loo ogolaaday dee sidii nebiga iyo asxaabta iyo khulafaduba ay ahaayeen in qaar gaalaha ay jiri karaan oo dadka muslimiinta dhex degan, waxaa la diidayaa waxa weye shawko iyo awood inay yeeshaan ay wax ku fitneeyaan. Fain qaataluukum buu ilahay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah.
Fain intahow haddii ay ka joogsadaan falaa cudwaana gardaro ama xadgudub ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin, kuwa dulmifalayaasha ah uunbaa dushooda ay ahaatay abaalmarin. Dee cudwaan macnaa waxaa loo ogeysiiyuunkii ay sameeyeen hadduu daalim yahay oo isagu uu xadgudub sameeyey, wixii lagu sameeyey xadgudub maaha oo abaalmarin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Waxay aayaddu jawaab u tahay nimanka gaalada ah iyaguba way ogaayeen bilaha ashhurul xurumka waana yaqaaneen. Haddaba haddii ay dhacdo bilaha inay meel kaga dhacaan xurmadooda oo ay idinsoo weeraraan, ha odhanina idinku waa bilihii aan la dagaalami jirine xurmada lahaa wax iska dhiciya. Xurmaday iyagu aaminsanaayeen iyo taa aaminsanaydeenna ha la ysu dhigo, oo xurmo la jebiyaa xurmo la jebiyaabay leedahay, laakiin ha la yska celiyo. Ashahru alxaraam, bisha xurmada lihi, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bilaha xurmada le baa la qaabilsiin, oo hadday xurmadeedii meel kaga dhaceen idinkuna meel kaga dhaca. Waalxurumaatu qisaas, xurmadiina waa mid la isu tuurayo oo la isu goynayo oo la iska horgeynayo. Hadday ku xadgudbeen idinkuna dee abaal mariya. Faman ictadaa calaykum, qofka idinku xadgudba, factaduu calayhi, idinkuna ku xadgudba. Xadgudub maaha, la abaal mariya bimithli ma ctadaa calaykum, intuu idin yeelay in la eg idinkuna yeela. Isaga xaggiisa marka loo eegay dee xadgudub ayuu ka aaminsan yahay. Qofka dhib idin yeela idinkuna intaa in la eg yeela. Nacabsimay noqonaysaa cadowgii oo dadkii dhulkoodii haysta oo dadkoodii haysta oo diintoodii aanu ogolayn oo dhaqaalahoodii hafaya inay yidhaahdaan annagu way iska gacan laabnaanaynaa, gacmaha iyagaanu laabanayna, isagaana cadaaladii haya, doqoniinay noqotay. Taasaa qur-aanku u faraya. Macnaha sidaa in aan wixii ay sameeyaan xaq loogu leeyay in loo jawaabo markaasay gar qaadan. Ilaahay baa wuxu uhi waanfiquu bixiya fii sabiili illaahi, jihaadka wax ku bixiya, walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku tuurina, ila tahlukati, halaaga, waaxsinuu samafala, ina allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala ayuu ilaahay jecel yahay. Jihaadka wax ku bixiya, gacmihiina halaaga ku tuurina, samaha ogaada oo mar walba ka badiya wixii la idin faray, kasii kordhiya. Wakhtigii dambe lala dagaalamayey nimankii Ruum ayaa nin baa orday, markaasuu dabeetana cadowgii ku hinjiyey, aad buu la dagaalamay, kow baa lagaga siiyey. Dadkii meesha joogay baa waxay idhaahdeen subxaana allah, alqaa nafsahu fi tahluk, naftiisii wuu halaagay. Abi Ayuub Alansaari baa ka hadlay oo markaasaa wuxuu lahaa aayaddan aad daliishanaysaan sidaa kumay soo degine, taasi waa fidaynimo buu markaa macnaha leeyahay, sidan kumay soo degine, waxay ku soo degtay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Annagii ansaarta ahayn baa berihii dambe markii colaal asxaabtu ay bateen iyo mujaahidiintu ayaan waxaan istusnay waararmaynu wixii naga baylahay waxyaabaha qaarkood ku habboonta inaynu basrisanno oo aynu reeraheennii dib ugu noqonno. Markaasaa dabeetana ilaahay aayaddan uu soo dejiye uu leeyahy walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, jihaadka galoo ha ku tuurina gacmihiina halaag oo jihaadka ha ka tegina. Waxaa gacmihiina halaag ku tuuraysaan markaa jihaadka iska daysaan. Taasina de waa mawduuc kale. Qofku haddii uu maaragtay cadowga weeraro oo uu ku hinjiyo ama naftiisaba in uu dee ku tuuro oo uu iqtixaamkaa sameeyo, waa masale ay isku khilaafsan yihiin culimadu. Waa qofkani tadxiy uu sameeyey oo nafti hura weeye iyo sidaa cagsigeed oo markaa aan dee waxaan bannaanayn oo inuu isdil noqonayo labadaasi. Laakiin nusuus badan bay usoo qaataan culimada mucaasiriintii marka ka warramaya masalan. Wa atimu alxaja baa ilahay ui, xajka dhammaystira iyo walcumrata lilaah, xajka iyo cumradaba ilaahay u dhammaystira. Xajka iyo cumrada labaduba waa waajib sida naska ka muuqanayo. Aimada qaarkood waxay tilmaamaan in xajku uu waajib yahay, cumraduna ay sunna tahay, laakiin sida raajixa labaduba waa inay waajib yihiin. Marka qofku haddii uu dhaqaalahayo oo wixiisu ay u kala harayaan wuxuu carruurta ugu sii shaqeeyo iyo wuxuu beytullaahi alxaraam kuu soo booqdo, waa inuu tago dhowr kun oo dollar hadduu haysto 1500 waa inuu bixiyo, dabeedna uu ka soo xajo. Marka xajka lagu dadaalo, mawsimkiisiina iminkuu taagan yahay, waqtigii fiisaha la dalbayay waa imika wey. Marka dad badan oo haysta ayaa waxay ku fikiraan sanadka dambaa tegi ee bal horta deymahan iyo inahan yara iskudubaridka dhaqaalaha iyo intaa bal horta iska tiiriyo
Sanadka dambe, sanadka dambe, ilaa uu noqdo mid safraba oo markaa dee aakhira u safro. Marka fursadda ha laga faa'iideeya xajka, waa cibaado waajib oo arkaantii ka mida qofku si uu arkaantii u dhammaystiro, wal hadduu Ilaahay u dhiibay in uu tagaa waa daruuri wey. Fa in uxsirtum baa Ilahay uhi, haddii laydin hakiyo, famastaysara min alhadyi, waxa idinku waajiba
wixii sahlanaaday oo hadiya.
Uxsirtum macnaha haddii lagu diido xajka oo lagaa hor joogsado, lagudhaa geli maysid, oo ama kacbada agteedii lagu
joogsado sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisa ama dhexdaba,
markaa waxaad gowracaysaa wixii kuu sahlana hadiya. Yaa fadhiyaad gowracaysaa, halkaasaad ku xalaaloobaysaa, madaxana ku xiray, dabeetana halkaasaad ku joogsata. Walaa taxliquuha xiirina baa Ilahay uhi ru'uusakum madaxiin, madaxyaashiina ha xiirina xataa yabluqa alhadyu maxilla, hadyigu jeeruu gaadho goobtii xalaasha ahayd in lagu gowraco oo Mina iyo Maka ah. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa xurumaadka, muxaramaat alixraam. Qofku marka uu xajka xidhan yahay waxyaabaha ka xaraama waxaa ka mid ah inuu timaha rifo ama iska gooyo, midka noocay doonayaan timahaasi ha ahaadeen, ilaa uu hadyigii gowracayo oo uu xalaaloobayo maalinkii ciidda. Hadyiga maxalkiisuna waa waxa weeye Maka iyo Mina. Faman kaana qofka ahaaday minkum isagoo idinka idinka mida mariidan mid buka, qofka xanuunsanaya idinka mida, aw bihi adan min ra's, ama dhibaataa ku sugan madaxay dhibaata ka haysa, cadho ama markaas injir sidii Kacbu bnu Cujra ku dhacday, ama elergic deef keenay in uu u baahdo qofkan in timaa laga xidho dhakhtar kula taliyey. Qofka dhibaato ayaa kaga dhacday madaxii la yidhi hatataabanin, camalkiina wuu xidhan yahay, muxuu yeelayaa? Fa fidyatun barkaa, fa xalaqa ra'sah fayajib calayhi fidya. Intuu madaxii iska xiiro ayuu dawooyinkii iska marsan, kolkaasuu dabeetana fidye bixi, fidya ku waajibaysa. Fidyadaasoo min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, saddexdaa miduna, soom 3 cishaa ama sadaqo 6 galaan ah, 3 saac ama 6 saac labadaba lagu sheegi, iyo ama nusuk inuu neef gowraco, saddexdaa midun wey. Soomka iyo sadaqada iyo inuu neef gowraco, intaa midunbuu samayn doonaa, laakiin madaxii ha iska xiirto oo shaygii xaraamtaha ku dhaco. Marka qofku hadduu wax loo diido ka xaraama ku dhaco, camalkii xajka iyo cumradana xidhan yahay, fidyadaasaa lagu yeelanaya.
Haddaba fa idaa aamintum baa Ilahay uhi, haddaa aamin noqotaan, faman tamataca qofka ku raaxaysta bilcumrati, cumro qofka sii xidha ilalxaji inta laga gaadhayo, famastaysara fa calayhi dushiisa waxa ah mastaysara min alhadyi, hadyiga wixii sahlanaada
oo dee neef xoolaa, neef aryabaa u yar. Faman lam yajid qofka aan helin neefkaas, fa siyaamu 3 ayaam, fa calayhi siyaamu 3 ayaam, waxaa ku waajibaya 3 maalmood inuu ku soomo filxaji, xajka dhexdiisa. Wa sabcatin, 7 soomkood baa waajib ku ah qofka ama idinku waajiba ummad yahay. Idaa rajactum kolka aad noqotaan,
dadka lala hadlayaa waa idinkee,
guryihiinna ku noqotaan, waa 3 cisho xajka ah,
xajka dhexdiisa ah, iyo 7 qofku marka uu reerkiisii ku noqdaa. Tilka taasi casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran. Waxaa loo adadkaynayaa
in qofkii aanu kala reebi karin. Daalika arrinkan tamatucan cumro la horraysiiyo dabeetana hadyiga noocana la qalaa, liman qof buu u sugnaaduu mashruuc u yahay, lam yakun aanu ahaanin ahluhu reerkiisu xaadiri almasjid alxaraam, masjidulxaraamka aanu goobjoog ahayn ama agtiisa deganayn. Qofka aan xaramka deganayn ayaa habkan tamatuca u gudan kara xajka iyo cumrada, fidyadaana bixinaya.
Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay. Macnaha aayadda haddaynu dib ugu yaro noqonno, waxa ay qaybtan dambe tilmaamaysaa, qaybta hore waad fahamtee, siyaabaha xajka loo gutay iyo cumrada mid ka mid a. Waa saddex siyood, saddex siyood baa loo gutay. In uu qofku cumro horraysiiyo xajkana dambaysiiyo wakhtigiisa uu xidho, kaa tamatuc baa la yidhaahdaayo waa ka aayaddu ay ka warramayso. Waana ta keliyaha inoo suuragala dadkeennan diyaaraduhu ay qaadayaan wakhti hore Oo dee waxaa laga yaabaa in Dilxija uu dambayn bilowgeeda in innaga duulimaadyada ugu dambeeya halkan ka tagaan. Marka waxay noo suuragalahun si dee qofkii aanu muddo dheer ixraamkii u xidhnaanin inuu cumro iska guto, dabeetana uu iska xalaaloobo, kadibna uu xajka wakhtigiisa xidho, kadibna uu neefkaa gowraco. Waa hadyu tamatuc, hadigaasuu markaa la imanaya qofka. Taasi waa ta inoo suuragala innaga haaliban. Midka labaadna waa ifraad. Ifraadkuna waxa weye qofku xajkiibuu xidhanaya ilaa uu ka xalaaloobana, dee dabcan markii ixraamka ma dhigayo. Markuu xajkaasi dhammaado kadibna hadduu doonayo cumro ayuu la iman karaa, markaa neef uu gowracayaa ma jiro. Habka saddexaada loo xidhan karaana waxa weye mar qura inuu labadoodii wada xidho, xajkii iyo cumradii. Kaana waxaa la yidhahdaa qiraan ayaa la yidhaahdaa. Kolkaa isaga laftiisa dee xajkii iyo cumradii way isu dhex gelayaan. Ee kolka uu la gaadho maalinkaas tobnaada maciidda ayuu isaguna gowracayaa neef. Marka saddexda siyoode xajka camalkan loo xidhanayo xajka iyo cumrada, kaa ifraadka la yidhaahdo xajka la horraysiinayuun baan dhiig la samaynayn, laakiin labada kaleba dam iyo dhiig la gowracaya waa jiraan. Intaa waxaa tilmaamaysa fa idaa aamintum faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Haddaba haddii qofku hadyigan uu waayo marka la leeyahay aanu haynin weeye, hadduu halkan xoolihiisii yaallo markuu halkaa tago uunan dee jeebka waxba ku sidanin, dee wuu hayaa uun xawaaladaa jiraha soo xawilo, muxuu isu nacasaynaya? Hadduu xoolihiisii baa baadiyaha daaqaya, markuu halkaa tegey ayaa wuxuu leeyahay waxba ma hayo. Waad haysaa, si amaho iska bixi. Xoola haddii aanu lahayn qofkii oo aanu waxba haynin, markaa ha soomo 10 cisho, 3 xajka dhexdiisa ah iyo 7 marka uu reerkiisii ku soo noqday xajkuu dhammaado kadiba. Markaa qofkii hadyiga waayo ayaa soomkaa la imanaya. Saddexdan cishee layidhi xajka dhexdiisa miyaa laga horraysiinayaa maalinka Carafa mise waa laga dambaysiinayaa maalinka ciidda? Labada qowlba waa jiraa, oo maalinka lixaad, toddobaad, sideedaad saddexdaasuu soomayaa baa layidhi, ama saddexda ayaamu tashriiqa ciidda ka dambeeya filxaji, intaasiba waa noqonaysa isagoo ixraaman. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam waxay tilmaamaysaa waa qofkii aafaaqiya ee aan maki ahayn. Qofku hadduu maka degan yahay dee isagu tamatucan ma sameeye, maalmaha xajku uu soo dhowaadunbuu horay ka bilaabaaba xajkaba. Laakiin qofka jihooyinka ka yimid qofkaasaa cumrada samaynaya. Alxaju baa ilahawi, xajku ashhurun waa bila macluumaatun la yaqaano. Faman farada qofka isku waajibiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja, xajkii qofka waajibiye ee xidha bilaha dhexdooda, falaa rafatha ma jiro wax galma la yidhaahdo iyo dumarka arrimahooda, walaa fusuuqa alla ka fogaansho iyo edabdarriyo macsiyana ma jirto, ma bannaana, walaa jidaala muran iyo jaafaajiriqna ma jiro filxaj, xajka dhexdiisa wax muran la yidhaahdo inuu qofkii gala maya. Wamaa tafcaluu baa ilaahay ui wixii aad samaysaanoo min khayrin wanaaguuna yaclamuhu Allah, ilaahay waa ogaanaya. Ilaahay wixii wanaagahe samaynaysaan kama qarsoonee, allihiinna u camal fala oo raalligeliya. Watasawaduu buu ilahay yidhi sahay qaata, fa inna khayra azaadi sahay waxa u fiican attaqwa, alla kacabsiga. Marka sahaydaa qaadanaysaan waa noocyo badantay, laakiin taasaa u qiimo badana ogaada. Wattaquuni iga cabsada baa ilaahay ui, isaga oo keliya aniga oo qura iga cabsada baa ilaahay u leeya. Yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow, cidda caqligeedu wanaagsan yahay ee uu soo jeedo ilaahay ka cabsada oo ha ka tegina waxaa idin faray. Macnaha aayadda haddaynu dib ugu noqonno, aayadda ilaahay waxa uu ku tilmaamay xajku inuu yahay bilo macluumaadoo la yaqaano. Carabtu way taqaanay, dadkii xaji jirayna way yaqaaneen, inta kalena way iska ogaan. Marka dee waa 70-kaa habeen, Dulqicda wa Dulxija, waxaan leeyahay Shawaal, Dulqicda, Dulxija, saddexdaa bilooda ka dambeeya Ramadaan weeye. Marka dee bisha Dulxija iyada waa wixii ka horreeya baa la xidhan karaa maalinka Carafa, laakiin labadaa biloodee iminka aynu ku jirno iyo 10-ka Carafa u horreeya, 70-kaa habeen ayaa macluuma oo loo yaqaanaa xajkii.
Waqtu lxaj waa miiqaatu alxaj azamaani. Qofka haddaba isku waajibiye xajkii waxaa ka mamnuucahoo xaraama intaa aayaddu ay sheegtay iyo inta kale nusuusta kale ay sheegaysana waa lala akhriyaya. Rafadku waa arrimihii jimaaciibaa xaraama, macsiyaduna mar walba xaraam bay ahayd, iminkana way sii xun tahay. Jidaalkuna waa murankii. Haddii qofku uu cid qancinayo diinuu ku qancinayo muran lama idha. Haddii dad culimo ahi munaadaroonayaanoo masaa'il diiniya ay isla eegayaanna sida kuwa xajkiiya wixii lamida, iyadana jidaal lama idha. Laakiin waa kii aan caqiimka ahayn, wax khayra lahayn ee dadka xajkooda ka aafayn jiray, kaftanku u badnaa. Xalla wixii khayr ah samaysaan Ilaahay uu idiin ogyahay in khayrka la badiyo weeye. Kolka waxaa jiraya niman reer Yamaneedahoo inta ay iska tagaan odhan jiray annagu dad Ilaahay tala saaranayaanu nahay, oo sahay la'aan ku tegi jiray, marka dambena dadka dawarsan jiray. Ila qofku sahay la'aan noolaan maaye. Walaa Soomaaliduna way ku yeelo dhow yihiin. Kolkuu halkan lacagtiisii intuu ka tagaabuu odhanaya dadka halkaas ayaan shaxaadi doonaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa halkaa jooga, anugu waxba waayi maayo, ama kiibaa xawaaladda igu soo diri doona. Dadku waxooda inay qaataan wey sahaydooda. Markaasaa dabeedna Ilaaha aadan uu soo dejiyey sahay qaata. Sahayduna markaa waxa ugu fiican ta lagaga dhowrsado su'aasha, fa ina khayra zaadi taqwa maa yutaqaa bihi su'aal, ee kaa kaafiyeysa inaad cid wax weydiisato. Adigu cid wax sii, laakiin cid waxba ha weydiisan. Waa sida fiican haddii aad helayso wey. Sahaydii waa laba qaybood, mid maadiyahoo dee qofku ifkiiba xajkii u sahay qaadanayo, iyo mid alla kacabsiya oo sahaydan adduunyada qofka musaafirka uu qaadanaya ama raaxadeeda iyo adduunyadeeda qofku waxa uu ku gaadhaa waxa naftiisu ay doonaysa iyo shahawaadkiisa. Sahayda aakhirana waxaa lagu gaadhaa annaciim addaa'im almuqiima oo jannada ah. Wattaquuna yaa uli lalbaab. Wallahu aclam.